Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in saaka gebi ahaanba uu basbeelay saldhiggii deegaanka Dumaaye ee degmada Xarardheere ay ku lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka booliska Soomaaliya oo degmada Dayniile ku qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo labadii nin ee wadatay gaarigaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in sidii Al-Shabaab ay u ciribtiri lahaayeen la galeen dagaal dhinac kasta ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay saameynta dowladda kasoo gaartay dagaalkii Coosweyne iyo dagaal lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay sidii Al-Shabaab ay u ciribtiri lahaayeen in ay galeen dagaal nooc kasta ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in wasaaradda maaliyadda ay sii xoojinayso dagaalka dhanka dhaqaalaha ah ee ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dowladdu ay kooxdu kula jirto laba dagaal oo kala ah mid toos ah oo hub loo adeegsanayo iyo mid dhaqaale. Dowladda Soomaaliya waxa ay si joogto ah uga howlan tahay ciribtirka Al-Shabaab ee dhibka badan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada ciidan ee ciidamadeena geesiyaasha ah hormuudka ka yihiin waxaa barbar socda dagaal dhaqaale iyo fikirka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ah sidii ay u ciribtiri lahayd Al-Shabaab ay dagaal nooc kasta ah la galayso kooxda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxa ay horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah dhinaca dhaqaalaha Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dowladdu ay horey u xirtay akoonno badan oo Al-Shabaab lacagaha loo marsiin jiray, islamarkaana xayirtay lacago badan oo kooxda ka qaadan jirtay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed.